Ceelkii Dameere Boob dhowaan waxaanu arkaynay dad ka yimid oo abaartu soo kaxaysay oo ka yimid Dacwale, Xarshin iyo Dacwale, oo 7 caanamaal baan soo soconay bay dhaheen. Toddobadii caanamaal waa riiggan, waa kii lagu bixi jiray abaar walba oo dhacdaa. Toddobadii caanamaal waxay yimaadeen riigiyo jaban, xoolihii baa u dhaqaaqi waayey. Ilaahay qadarkiisa maanta, maasha Allah, alxamdulilah, maanta ceelkii daraad baa la istaaray, ceelkii wuu shaqaynayaa, biyihii saasuu xawli ugu shaqaynaya. Maanta waa lagu baxay, alxamdulilah rabbil haddaa lay badan tahay iyo hadday deegaanadii abaartu ka dhacdayba tahayba.
Way ugaas, cidda ceelka markaa samaysay ma xukuumadda dhexaa, ma dowladda hoose degmada Gabileyba? Waa ayo cidda ceelkan ka qayb qaadatay samayntiisa?
Waa dowladda hoose degmada Gabiley.
Daawadayaal, halkani oo ah xarunta guud ee telefishinka CBA magaalada Hargeysa, waxaa barbarkayga ku sugan Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Ugaaska waxaan wax ka weydiin doonaa deegaanada uu matalo oo beryihii u dambeeyey ay xaalad abaareed oo aad u baani ay ka jirtay, sidoo kalena ay dhammaanba ay fadhiyeen ceelashii iyo riigagii kala duwanaa ee ay bulshadu ka cabi jirtay. Ugaas, ugu horreyn ku soo dhowow telefishinka CBA, bal ka waran xaaladda deegaanada oo beryihii u dambeeyey laga deyrinayay.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waad ii salaamayaa madaxda mijaba, aadna waad u mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Horta abaar baahsan baa dhacday bari iyo galbeedba. Ilaahun baa inaga jebin karaya. Ilaahayna waxaanu baraynaa raxmaad fara badan oo khayr qaba in Ilaahayna siiyo. Deegaanka aad i weydiisay ee degmada Allay Baday, ceelashii lagu bixi jiray horta aad mudday jabnaayeen. Dabeeto ceelashaas dhaqdhaqaaq fara badan baa la sameeyey, dee kolley juhdi fara badan baa la geliyey. Aduu Ilaah baan qadarin, waxaa Ilaahay qadaray dowladda hoose ee degmada Gabiley, hadday tahay maayir, hadday tahay maayir ku-xigeen, hadday tahay barasaab, hadday tahay golo deegaan, aad iyo aad baan horta u salaamaya. Ceelkii Dameere Boob dhowaan waxaanu arkaynay dad ka yimid oo abaartu soo kaxaysay oo ka yimid Dacwale, Xarshin iyo Dacwale, oo 7 caanamaal baan soo soconay bay dhaheen. Toddobadii caanamaal waa riiggan, waa kii lagu bixi jiray abaar walba oo dhacdaa. Toddobadii caanamaal waxay yimaadeen riigiyo jaban, xoolihii baa u dhaqaaqi waayey. Ilaahay qadarkiisa maanta, maasha Allah, alxamdulilah, maanta ceelkii daraad baa la istaaray, ceelkii wuu shaqaynayaa, biyihii saasuu xawli ugu shaqaynaya. Maanta waa lagu baxay, alxamdulilah rabbil haddaa lay badan tahay iyo hadday deegaanadii abaartu ka dhacdayba tahayba.
Way ugaas, cidda ceelka markaa samaysay ma xukuumadda dhexaa, ma dowladda hoose degmada Gabileyba? Waa ayo cidda ceelkan ka qayb qaadatay samayntiisa?
Waa dowladda hoose degmada Gabiley. Dowladda hoose cid uga dhoweyna Gabiley ma jirto, dee gobol ahaanna dee waxay matashaa Allay Baday. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba, khaasatan maayirka oo dee socodsiiyey. Ilaahay baa wadle awoodna u leh dee waxqabadka. Si wanaagsanna waxaan ugu mahad celinaa wada shaqaynta wada shaqaynayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenku, oo kii ka horreeyey ee Maxamed Amiin la odhanayey baa kamu helayn maayir ku-xigeenku wada shaqaynta inta leeg. Wakaa dee maayir ku-xigeenku maanta dee shaqaynaya ee ceelashii ka shaqaynaya ee dee awood eg. Waxaasina waxay ku timid isogolaashaha maayirka iyo maayir ku-xigeenka, waxa Ilahay lagu mahadnaqo.
Way ugaas, xaaladda guuda deegaanka imika haddii aad mar haddii ceelashii la sameeyey, haddii aad xaaladda guuda deegaanka iyo aad sheegtay in dad badan meelo fogfog oo Xarshin iyo Dacwele ay uga imanayaan, haddii aad qiyaasto hadda xaaladda guud sidee bay u muuqataa?
Wallahi alxamdulilah, dee siba sibay dhaantaa. Maanta iyo shalay ba isku mid maaha. Maanta waa kaa riigii shaqaynaya, dadkiina way ku baxayaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilahay baa lagu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka, khaasatan maayirka. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.